Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan akhaata sharafta le meel kasoo joogtaan, soo dhawaada. Waxaan rabaa halkan inaan idinkula wadaago muuqaal aan kaga hadlayo shil gaari oo ka dhacay duleedka magaalada Garowe, kaasi oo mataqaanay u ahaa. Shilkaasi ayaa mataqaana waxaa gaarigaas waxaa saarnaa koox fanaaniin ah oo reer Puntland ah oo mataqaanay weliba uu horkacayay fanaanka da-yarta ee waayan dambe mataqaanay sida aadka u bursanayay, Daari Calasow, yaa mataqaanaa shilkaasi yuu haleelay. Waxaa lasoo sheegay in dhimashadu uu yahay hal gabar ah, dad kalena ay dhaawacyo ay soo gaareen oo uu kamid yahay fanaanka oo dhaawac fudud mataqaanaa soo gaaray. Marka gaariga ayaa mataqaanaa saaka waxa uu ka baxay magaalada Garowe iyagoo mataqaanaa iska dalxiisayay, waxaana gaariga waday fanaanka Sharma Boy, isagoo weliba aan aad mataqaana aan u aqoonin gaariga oo barbartoy ka ahaa sida la sheegay. Koox fanaaniin ah yaa mataqaanaa yaa la socotay oo iska dalxiisayeen. Kadibna gaariga oo xawli u socday ayaa mataqaanaa yaa rogmaday. Gabar baa ku geeriyootay, kuwa kalena dhaawacyaa soo gaaray uu fanaanka uu kamid yahay. Haddana la sheegay in la xiray oo mataqaanaa uu xiran yahay maadaama meeshii uu yimid ay timid geeri. Waxaan leeyahay Ilaahay mataqaanaa kuu bogodhayo oo wixii kusoo gaaray, intii kale gabadhii dhimatayna Ilahay ha u naxariisto. Waxaan wada ogeyn maalmahan in mataqaanaa khilaaf uu mataqaanaa ka dhexeeyey Daari Calasow iyo wiilkan Sharma Boy, khilaafkaasi oo sababay in uu kasoo tago magaalada Muqdisho uuna yimaado Garowe, isaga oo weliba hadalla deelqaaf ah meeshaas mataqaanaa ka jeediyey. Inkasta oo cod uu kasoo duubay marka dambe Daari Calasow uu arrinta ayada ee mataqaanaa uu yiri anigay igu ahayd sumcad xumo iyo sharaf darro in mataqaana aan u gafo Daari Calasow, uuna yiri waa guddoomiyaha baraha bulshada, mar dambana kuma khaldamayo. Waxaa kaloo la wada soconno wada ogeyn in habeenkii xalay ahaa passwordkii iyo Gmailkii uu lahaa inankaas isaga Sharma in si toos ah loogu wareejiyey Daari Calasow, kana soo dhex hadlay YouTube-kii uu lahaa Sharma. Taasi uu yiri markii aan arkay waxay u noqotay argagax iyo jac igu dhacday bay noqotay markii mataqaanay aan maqlay mise aan arkay muuqaalka Daahir Calasow oo mataqaanay ku jiro bartayda ama qootadeyda YouTube-ka. Weliba Daahir markii ay wada hadlayeen ba waxa uu sheegay in uu yiri horey baan u wada hadalnay arrintanna mataqana aan u dhameynay, adiga dib u cusboonaysiiyo kasoo tegay magaalada Muqdisho Garawana yimid oo yiri yaa tolkayay. Marka taasi kusii daali mayna ee xalay markii arrintaasi ay dhacday odaygana haddii horeyba aan u ogeyn in isaga laftiisa uu balwad uu lahaa, laga yaaba xalayba in uusan seexan, stress haystay oo maalmahama soo haystay, stresska ugu weyna oo xalay mataqaanaaye qabsaday. Saaka markii uu baxayna shilkan buu la kulmay. Sideedaba ma ogtahay qofka markii maskaxiyan wax ka haysto, stress ka haysto, stresskaas isaga ha noqdo mid family ama ha noqdo mid guud. Hadda isaga midka haysto waa midkii YouTube-kiisa makaaxidiisii uu mataqaanay ka helayay inta yartee biilka ah ka celceshanay in si toos ah mataqaana lagala wareegay. Sideedaba markii hadda dukaan ama makaaxi intaad leedahay haddii mataqaanaa si fudud ugu burburiyo, dhibaatadeeda mataqaanay leedahay. Xalay keliya intaas oo kun oo subscribe oo maalmahan uu ku daalayay yaa dib u noqday. Marka taasi iyo waxyaabo kale oo fara badan oo isku isbiirsaday yaa waxay mataqaanaa sababeen amaba keeneen in shilkaasi uu galo. Shilalka inta badan waxaa keena marka qofka uu isla hadlayo isaga, marka qofka isaga isla hadlayo shilka mataqaanaa wuu imaan. Maxaa yeelay qofkani qof saami ah ma aha, qof caadi ee maskaxdiisa ma ahan, waa qof maqan. Weliba haddii qofka haddana uusan gaariga uusan usii lahayn khibrad weyn, iyadana mataqaana way kasii xag jirtaa. Marka waxaa isku biirsaday marka isagoo mataqaanay ay dahar isku dhacsanaayeen, hadalla gef ah mataqaanaa ka yiri markuu yimid Garowe, haddana ku darsaday in uu waayey YouTube-kiisi, in uu waayey bishan inaysan wax mishaara usoo dhacaynin, waxyaaba badan isbiirsaday iyo mataqaanaa qofkii yaa waxay keentay in gaarigii uu xakameyn waayo. Hadda sida wararka nagu soo gaarayaan waa xiran yahay, waa xabsiga dhexe ee muxuu ahaa saldhigga dhexe ayaa mataqaanaa yuu joogaa, sidai dad halkaasi joogay ayay noo xaqiijiyeen.
Marka adiga isku soo wada duuduub, arrintan hadda mataqaanaa ka dhexaysay isaga iyo Daahir waxaa qurux badan, horeyna aan uga hadlay dhowr jeer oo hore, waa markii saddexaad aan umalaynaya arrintaa iyada ah aan ka hadlay, aana iri kuma fiicno YouTube isjiidjiid isqabqabsi ee haliska soo koobo arrintan iyada ah. Balse waxaan arkaynay in ay marba ay meel ay ka baxaysay. Ugu dambeyn hadda halkaasi bay maraysaa, shil gaaray maraysaa. Marka haddii arrintani hadda aan la qabaninna, meel aan la mahadinin bay tegaysaa. Marka waxaa fiican oo qurux badan oo wanaagsan in arrimahan ay galaan cuqaal iska soo gabagabayo. Kolley dagaalkani hadda saan dareemayno waxaa u dhexeeya waxaa weeye waa un waa Habargidir iyo Majeerteen. Marka xaqiiqada laga hadlo, waxba yaa lagu maramarsiyoon oon la dhihi mataqaanay Daarood iyo muxuu Hawiye, waxaas ma jiraan. 2021-da la marayaa, waxaas waxaa kama jiro. Laakiin waxaa is haysta meeshan waa Daahir Calasow iyo Sharma, labadaa cid bay kasoo kala jeedaan. Waa odayaashooda in ay hadlaan iyo mataqaanaa iyagu ay xalistaan waxooda. Haddii ay xalistaan waayaanna, dee waxyaaba kasii waaweyn baa dhici karta mataqaanaa in ay yimaadaan oo hadhowna xal loo waayo. Marka kolley hadda shilkaas waa dhacay, waxaana leeyahay mar kale Ilaahay mataqaanaa ku boogadhayo wixii mataqaanaa kusoo gaaray ee khasaare ahaa, wixii gabadhii dhimatayna Ilaahay mataqanaa u naxariisto, aan usoo duceyno. Waa maalin Jamce. Intaasaan kugu soo koobaya daawadayaal. Waxaan intaasi kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan kooban ee aan ku dulmarayna shilka gaari ee ka dhacay duleedka magaalada Garowe. Weliba gaarigaasoo fanaaniin badani ay mataqaana ay saarnaayeen, khasaaro weynna mataqaana ay dhaliyey oo dhimasho iyo dhaawac iskugu jiray. Meesha markay dhimasho timaado khasaaraha waa weyn. Marka dhimashadii dhaawaca meesha yaa ka dhacay, fanaankii da-da yarta ee mata Sharma Boy yaa mataqaana gaariga waday, halkaasina dhasigleysa dhaawac kusoo gaaray. Marka khasaarooyin fara badan yaa meesha iyada yaa ka jira. Intaan barnaamijkan midka xig ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa haddii Eebbe idmo sidaas iyo nabadiin.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahow waalidkayga iyo tol iyo Soomaali iyo magacba sharafta aan ku leeyahay aan waayo. Soomaali Maxamed way imaqlaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xataa Daahir Calasow inaanan dib dambeeto magaciisa usoo qaadaynin. Walaalkayga waa ku qaldamay, guddoomiyaha sharafta leh oo social media waaye, video waa soo duubaya oo aan leeyahay Daahir Calasow waa ku qaldamay, Soomaali Maxamed iga raalli ahaada. Been kuma sheegaayo, ama iga xumaa ama iga xumaana. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadda caawa markii naxdintan la iisoo sheegayay, hees Galmuduga aan tumaayay, taasoo aan tumaayay, maxaa la yidhahdaa, ayaan dhaweyd si kaftan ah, maxaa la yidhahdaa, ama kaftan, because adigaba qabiil waa ka hadashaa, Shiino Culi, oo dad badan way ka hadlaa. Aniga nin dhalinyaro ah markii igu horreysa aan qabiil ka hadla waaye bes. Aniga Galmudug adiga kuma xumeyn ee Galmuduga iska xumeeyey sharafteyda. Waxaan caawa go'aansaday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xataa dhax ee imanaysa anuu hees Galmudug sameyna arrinkaa la iisoo sheegay. Ina adeero waa kugu khaldamay, mar dambeetana kuguma khaldamaayo, videona waa soo duubaya. Ina adeero qoodhaayo xeradaa, nin dhalinyaro ah baa ahay, magaaladiisaas waddankaas cadow baan leeyahay, cadowga ha ii jebina Daahiro inaad.